Saaka waxaa dhacay masaa'ib oo runtii cadow soo abaabulay arxan daran ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Xaqiiqiyan, ummaddu waxay raadisaa fiyuus iyo wax lamid ah, laakiin annaka Baydhabo waa deegaankeennii, waa magaaladeennii, waa deegaan aan leenahay. Ka Ismaaciil Gurmud Qaran ahaan ma ahi nin taageersan maamulka Aadan Madoobe, laakiin waxaan taageersanahay mar walbo oo aan jeclahay badqabka badbaadada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu soo horjeedaa gardarrada cad ee ninkii horay meeshaan u maamuli jiray muddada 7da sano ah iyo qoyska gaarka ah ama qaraabadiisa hoose waxyaabaha ay iska dhaadhiciyeen oo ah haddii annaka aan waxba noqonaynin magaalada Baydhabo ma deganaan doonto. Arrintaasna waa gardarro cad waaye. Sidaas daraaddeed, qul xaq walow kaana muran, xaqa ayaan sheegaynaa, dacaar ha ka qaraaraado ee barnaamijka u diyaargarooba, sheergareeya. Qaabkii wax u dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo kooxaha ku midaysanaa weerarkii saaka magaalada Baydhabo lagu soo qaaday. Wuxuu ahaa weerar qorshaysan buu ahaa, weerar abaabulan buu ahaa, weerar ilaa iyo ugu yaraan afar kooxood ayaa weerarkaas soo qaaday kuna midaysanaa. Laakiin Ilaahay mahaddiisii jab iyo halaag baana ka dhacay. Dhimashada tiradoodii, dhaawacyadoodii, gawaaridii laga qabtay, astaamihii laga helay, wax walba insha Allah ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno ayaan saacaddan aan u soo galay. Hadduu Ilaahay bayaankan hadda aan ku jirno barnaamijka meel fog gaarsiiya, waxaynan ogeyn baan rabaa inaan idin sheego insha Allahu taala. Soomaaliya hala sheergareeya barnaamijka insha Allahu tacaala. Annu waan sheergaraynayaa walaalayaal. Sidaad la socotaan, magaalada Baydhabo muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa laga saaray maamulkii kilitaliska ahaa sida baadilka ah ee sida qaab burcadnimo ah magaalada Baydhabo ku joogay. Waxaa laga xoreeyey muddo haddeertan muxuu ah bishii Maarsa dhammaadkeedii 2000 iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo 26da ayaa laga xoreeyey. Abaabul dadka shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaas naceeb ay naceen baa meesha looga saaray. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisnaa caatifad, wuxuu ku dhisnaa qabyaalad, wuxuu ku dhisnaa xaqiiqdii cadowtinimo shacabkan reer Koonfur Galbeed u qabay ninkii la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen bini aadam kuma tilmaami karno, wuxuu ahaa dad qalatu ahaa. Asaga iyo odayga adeerkiisiba waxay ahaayeen dad qalatada ee qarnigan nasiib ay u yeesheen shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shacabkeeda dhibaatooyin fara badan bay soo mareen, waan ognahay. Dhibkii ilaa hadda wuu taagan yahayo kama bixin oo macnaa miid maxaa u dambeeyey boobkii iyo dhacii iyo gunnimadii shalay guriga Aaman Cabdixafiid lagu sameeyey ayaa daliil u ah. Isma dhaanta dhashaad waayo. Laakiin saas ay tahay waxaan diidannahay ka Gurmud Qaran ahaan, ka Doon Shabeelle ahaan, ka agaasimaha guud ee Waramaatay ahaan, waxaan diidannahay gardarrada cad in shacabka lagu dul dagaalamo, in shacabka la dhibaateeyo, in ilmaha yar yar oo sariirta saaran oo under age-ka ah la dhibaateeyo, in iskoolaadka la xiro, in ummadda la dhibaateeyo. Marnaba raalli kama nihin, ya marnaba raalli kama nihin, kamana noqon doonno xaqiiqdii.
Aan u soo laabta sida maanta wax u dhaceen. Dagaalkii saaka magaalada Baydhabo lagu soo qaaday afarta jaho wuxuu u abaabulnaa sidatan: kooxda khawaarijta ee nabaddiidka Soomaaliyeed waxay ka soo gashay magaalada Baydhabo dhinacan Maanyafuulka ama hadda waqooyi galbeed. Waxaa ka soo galay magaalada kooxda khawaarijta ayaa ka soo gashay, iskuna qarxisay meesha laga soo galo, meeshii ugu horraysay oo ciidanka degganaa ee Bonkaay ayay isku qarxiyeen. Markaas ka bacdi dhinacaasay ka soo wareegteen, waxay ka soo galeen xaafadda Mursal bay soo galeen. Waxaana hoggaaminayay oo kooxdaas garab u ahaa, hoggaanku u hayay oo aan ognahay Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan. Labadaas nin waa khawaarijta modernka ah ee cusub waay Koonfur Galbeed. Waa inaad ku baraarugtaan. Waa laba nin khaariji ah oo cadow Soomaaliyeed ah waay. Horeyna maamulka Lafta Galeen aniga waan ogaa, horey baan u sheegay heshiiska ka dhexeeyo, yacni muxuu ahaa, saad la socotaan ee ku dhex noolaanshaha nimankan, in lagu dhex noolaado qof ayaga aysan heshiis ahayn, wax kala dhexaynin, kuma dhex noolaan karo, sababtoo ah waxay dhex degan yihiin, ku dhex nool yihiin khawaarijta waayo. Rasaastoodii iyo hubkoodii si toos ah ayaa ugu gudbo, waa loo geeyaa khawaarijta. Nimankan kooxdan khawaarijta ayaa ma aragtay raalli ku ah. Haddaba waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawan Allah u boogadhayo. Nimankan Daraawiishta, magaca Daraawiishta wato ee Lafta Garan hoggaamiyo, waxay ka soo galeen magaalada dhinaca, hadduu Ilaahay ku idmahayo, dhinacan waxay ka soo galeen Makuudo xaggeedii. Hal nin kama fakanin, hal nin, hal nin oo baxsaday haba yaraatee mala. Kuwii Daraawiishta lagu sheegay dhammaantoodii gacanta lagu dhigay. Wax la laayo iyo miidadkoodii ma soo dhigi karno, sababtoo Facebook ma ogolo. Dhimashadoodii waa 117 ruux oo ayaa maaragtay muxuu ahaa dhalinyaro ah oo under age ah, qaarkood 15 jir ah ayaa lagu dilay, oo weliba gaarnu ah khawaarijta kuma jiro. Kooxdan khawaarijta rasmiga ah aan ahayn, khawaarijta modernka ah oo dhallinyaradan yaryarka la khalday, 117 qof ayaa laga dilay. Practically ayaa si officially ah ayaan maaragtay muxuu ahaa aan u aragnay. Waa dad la khalday waayo. Shuruucda caalamka ma qabto ilmo yar yar in la dagaalgeliyo. 17 jir, 16 jir, 18 jir in dagaal la geliyo shuruucda caalamka waa ka mamnuuc waaye. Waa dembiile ku caddaystay dembigiis way Lafta Gareen. Waana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliyeed waa inay waaran deg deg ah ay u jartaa. Tusaalo, social media waxaa lasoo bandhigi doonaa 76 maxaabiis ah oo dhallinyaradaas ah. Khawaarijta waxaa laga dilay, qiibta khawaarijta waxaa ka dhimatay 34 qof ayaa laga dilay khawaarijta. Khawaarijta oo qiibtan khawaarijta rasmiga ah ee saaka isku dhex qarxisay xarada ciidanka, ka bacdi ka soo gudubtay, soo gashay xaafadda Mursal, 34 ruux ayaa laga dilay. Miidkooda ilaa hadda wuu yaallaa. Ya waa 34 ruux. Qof kaloo dambe oo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jirto. Waa 34 oo khawaarijta rasmiga ah oo shaarka khawaarijta wadato, baabuurta khawaarijta wadato, Beebeyaashii iyo baabuur cabdibiliyaal oo horay ay u dhaceen ayaa maanta yacni lagu dulgubay. Waad aragteen idinkan, indhihiinaad ku aragteen, macnaha waad aragteen. Waa 34, 117, adi isku darsa marka intaas horta iga gadoon. 78 qof waxaa laga qabtay kooxdii Lafta Gareen oo maaragtay ilmihii yaryaraa, waa 78 qof. Khawaarijta 14 ruux oo nolol ayaa lagu soo qabtay. Dhaawac waa 186 waayo dhaawacoodiya. Inta dhaawac culus waay waxaan ka hadlayno. Qaarkood dhaawacyo fudfudud qabo, xabsi lagu xiro ayaa la waayey, sababtoo xabsi qaada ma lahan. Xabsi qaadaa la waayey. Xabsiga mar hore wuu buuxay, askar dhaqan xumo samaysay baa ku jidhay, wax badan baa jiray, xaalku ma qiyaasnayn. Marka muxuu ahaa, xabsigii waa qaadi waayey, meel xara ah ayaa lagu hayaa, meel xara ah. Dadkan yaa ku jira marka ciidankii laga dhaxlay? Ciidan Axmed Madoobe ka amar qaato ee u dhashay beesha Mariixaan, weliba khaasatan reer Axmed. Laba nin reer Axmed ba horta dhimashada, laba nin oo reer Axmed baa ku jirto. Yaa laba nin oo reer Axmed ah ayaa ku jirto dadka maanta Baydhabo lagu dilay. Reer Axmed, walaalahay reer Axmed waxaa waaye doqon wax baratay bay noqdeen, macnaha doqon wax la tusay bay noqdeen. Wax wanaagsan mahmahmaha xun waaye. Nin hadda ka hor aad iyo aad ma aragtay u bahal dheer, nin rag ah oo waalan oo dee bahalkana Ilaahay ku raray ayaa waxaa dhacday gabar dhallinyaro ah oo aroos ah oo ninkeeda maqan ayaa waxay aragtay wiilkii oo ma aragtay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, muxuu ahaa, wiilkii oo ninkii waalnaa oo bahalkiisa bannaanka yaallo ayay tataabatay. Doqonna wuu ahaa. Isla markiiba marka gabadhii hadda ninkii mar hadday wax tustay oo dareenkiisii kacay, wuu ka xaaji gutay. Ninkii doqon oo waalana wax la tusay buu noqday. Maalin walba gabadhii oo gurigeeda joogto tagaa, macnaa ninkeedii oo joogo, kub kub kub. Markaas wuxuu leeyahay, ana walaagiyaa fadee, walaagiyaa fadee, walaagigeeradaa fadee buu ku hayaa. Macnaha ree Axmed magaaladan Baydhabo, walaalahay waa u soo tumusho tegi jireen, waan ogahay aniga, sababtoo ah Baydhabo wixii qandaraasoo soo baxo, wixii nolol ah, walaalahay reer Mariixaan ayaa lagu quudin jiray. Hadda in muddo ah mar dhow waxay ku dhawaaqeen in maamulkii Axmed Madoobe ay ku biireen. Maxamuud Sayid iyo Lafta Gareen Nairobi bay isku arkeen. Qorshe waxaa la diyaariyey in ciidan la tababaro oo Baydhabo lagu weeraro, lagu qabsado ayay ku talagaleen. Laakiin waxaan leenahay never ever, intaan noolnahay ma dhicayso. Waxaan rabaa halkan inaan insha Allahu tacaalaa aan maaragtay ugu duceeyo laba sirkaal oo ciidanka sida gaarka u tababaran oo waran maatay ah, 90 iyo maaragtay muxuu ahaa shantii ruux oo dagaalkii Baydhabo Laftagareen looga saaray ilaa hadda dib uma laabanin. Magaalada Baydhabo ay joogaan. Waa raggii maanta loo baxsaday waay. Waxayna ku dhex jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday Haramacad noqon lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Gorgor. Ciidankaas tababarka ay haystaan waa ciidan guutada, hadduu Ilaahay ku idmahayo, oo horey guutadii Libaaxye maarata muxuu aha ka soo diyaarnay Birjeex 26aad, fadhigoodu ahaa Goodaanle iyo maaragtay Goymarey iyo Huubey. Ciidankii joogay 95tii oo maalinkii aan soo dirnay laba wiil baa naga dhaawacantay saaka. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, magaalada Baydhabo xaalkeedii wuu adkaan lahaa.
Weliba waxay aad isu wajaheen ayaga iyo khawaarijta. Dagaal faraha looga gubtay baa meesha ka dhacay. Xasan iyo maaragtay muxuu ahaa Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Allah idin booga dhayo, waad caafimaadaysaan insha Allahu tacaalaa. Raganimadii iyo gobinimada aad ku dagaalanteen waa wax maaragtay sababtaan idin soo xulnay waayo. Sababta Birjeex iyo Azarbajaan iyo Abras iyo maaragtay muxuu Kobra aan ugu soo xulnay waayo. Raggan 95-ta qof ah waa raggii magaalada Baydhabo Lafta Garan ka saaray bay ahaayeen. Dhaawacoodii waa la garab taagan yahay, dowladda Soomaaliyeed baana daaweynaysaa insha Allahu tacaala. Hataa wiil bay nolosha ku soo qabteen oo weliba wiilka la soo qabtay waa nin dabara ah waay oo la khalday, waa nin dabara ah. Hooyadiisiiba waxaa qaba Aamiin Madaruur, Aamiin Madaruur ninka la yidhaahdo oo taliyihii gobolka Baay ahaa oo hadda khawaarijnimo u xubsiibtay oo duurka galay ayaa hooyadiisa qabo. Gabar walaashay aa dhashay, Ayaan Cabdinuunow baa dhashay, waana la soo qabtay. Waxaa aqoonsaday ciidankii Waramaatay, abtiyash walaalihiisa soo qabteen oo sida gaarka u tababaran. Gacantan ku soo dhignay asaga iyo qorigiisii. Insha Allahu tacaalaa maxkamad baana la soo saari doona. Maxaa yeelay waan u dignay, waan u sheegnay, waan la hadalnay, hooyadiisana waan u sheegnay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, Aamiin Madaruur aduu ku qabaa baan dhahay. Ayaanay Aamiin Madaruur aduu ku qabaa, laakiin ina Maxamed Cabdi asaga ma qabaan dhahay. Yah, wiilka ha halligin baan dhahay, ka joog baan dhahay. Waan kala talinay, horaan baan ula hadlay, laakiin walaashay dhegahayga furaysatay. Maaragtay wiilkeeda waxay ka dooratay nin oo berriba heli karto oo maantaba asagoon ordi karin. Aamiin Madaruur fari cijirle buu ku baxsaday. Nin ordi kara ma ahan, waa nin xanuunsan, dhiigkar buu qabaa, sokor buu qabaa, cuquubuu qabaa. Waxaa la rabay inuu maaragtay Ilaahay intuu u toobad keeno, cafis dowladda weydiisto, iska soo xoroodo ayaa dantiisa ahayd, laakiin maysan dhicin. Maanta wiilkii asaga adeer ku ahaa oo dabaraha ahaa oo aniga adeerkaan u ahaa oo maaragtay asaga khalday gacanta lagu soo dhigay. Anag maaragtay ciidanka sida gaarka u tababaran Waramaatay baan aqoonsatay. Asagoo raba dharka inuu iska bedelo oo cararo ayaan soo qabannay, waana haynaa, gacantaan ku haynaa. Aan leeyahay wixii waajibaadkiisii baa la marsiin doona hadduu Ilaahay idmo. Ma fahamt? Maxaa yeelay hadduu digniin hadduusan qabi lahayn oo maanta si kedis lagu qaban lahaa, waxbaan dhihi lahayn, laakiin digniin hore ayaan siinay ka Waramaatay ahaan. Maxkamaddiisana Waramaatay baa fulin doonta. Waxaana lagu soo wareejin doonaa, maadaama oo dowladda federaalka haddaysan fulinin, Waramaatay baa fulin doontaa maxkamaddiisana hadduu Ilaahay Diinsoor baana loo wareejin doonaa, halkaasaana lagu maxkamadeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa fallaago. Intaas waxaa waaye waa maaragtay qaabkii wiilkaas loo qabtay. Ciidankeennii Waran Maatay qiibta sida gaarka u tababaran 95-tii aan ku biirinay bishii waxaan soo dirnay ciidankaas bishii labaad 2026-da ayaan soo dirnay oo maaragtay muxuu ahaa ciidanka Warmaatay, sida ciidamada taliska Warmaatay ayaana soo diray. Sidaasaana maanta maasha Allah mar kale looga baxsaday. Waxaan leeyahay Waramaatay waa hanti qaran. Waxaan leeyahay reer Baydhabow, Waramaatay ilaashada. 7500 oo ciidan ah oo Waran Maatay ah ayaa degmada Diinsoor nawaaxigeeda ku diyaarsan. Yah, qofku intay qabtaan oo ay dubtaan baa waxaa laga yaabaa inay cunaan, macnaha xaqiiqiyan. Online baan ahaa, waana la socnay dhaqdhaqaaqooda, waan ogeen, waa sax. Waxaa farici jille nooga maanta Waran Maatay ugu baxsaday Ugaas Xasan iyo Xasan Cabdiqaadir oo mooto Faicon ah ku cararay, mooto Faicon ah oo gaduudan ayay ku carareen Ugaas Xasan iyo Ninkii la yidhaahdo Xasan Cabdiqaadir Warumaatay si gaar ahaaneed bay taarget ugu yihiin labadaas nin. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Insha Allahu taala waana la soo qabanaya. Waxaa qiib ka ahaa ciidanka maantayto meesha ka dagaalgalay ciidan ka amar qaato u dhashay beesh walaalaha Mariixaan oo Axmed Madoobe u soo diray ayaa ka mid ahaa. Laba nin baa meesha laga dilay oo reer Axmed ah, miidkooda waa yaallaa. Abshir nin la yidhahday qaraabo yihiin oo meesha xildhibaan ka ahaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, niminkaas ayaga ah way hadli lahaayeenoo laakiin way dhinteen, lagama hadal siin karo qof dhintay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur bay noqdeen, lagama hadal siin karo. Dhimashadoodii mar labaad aan ku celiyo, kooxda khawaarijta rasmiga ah 14 ruux baa laga dilay. Ilmaha Laftagareen soo khalday 78 baa nolosha lagu qabtay, 117na waa laga dilay, nafta dhulka lama dhicin. Baabuurtii dhammaan waa laga gubay. Baabuur ay horey khawaarijtu ay u qabsatay baa jireen, dhammaan baabuurtii waa la gubay, hal baabuur oo la baxsaday haba yaraatee ma lahan. Waxaan leeyahay marka ciidanka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay guulaysta. Sidoo kale ciidamadaydii, ciidankeennii, ciidanka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran waran maatahay iyo ciidanka Gorgor, Haramacad, dhammaan waajibaadka dastuuriga ay guteen waan ugu mahad celinayaa. Farriin yar baa rabaa Aadamadoob inaan u diro. Aadamadoobow, Baydhabo adiga iyo tolkaaga.